9 sanaan jiraa, 9 bilood baan saanye. Soomaaliya soo caawiya, waan jirana yaa muslimiin. Baadiyaa lee keene marka hore waan jooga, baadiyaa lee keene, waan xanuunsanay, soo caawiya.
Gabadha anaa dhalay, way xanuunsan tahay, isoo caawiya muslimiinow, islaan wax ii geli karo idil walaalayaalow. Gacantan bay ka xanuunsan tahay, gacantii way ku xumaatay, laba jeer bay iga jabtay sidanay walaalayaalow, isoo caawiya wixii islaameed ah.
Siciid Nuux Cabdi baa la yidhaahaa, Shantaaq baan ka imaaday. Gabadhana iga jaban, 9 jir waaye, muddo 9 bilood ana waa iga jaban. Marka tabardarri la awgeed ba intaa isbitaal la soo aadin waay. Marka waxaan rabaa muslimiinta Ilaahay inay i caawiso waxay igu tari karto.
Magaceyga waa Batuulo Nuux Cabdi. Gabadhan yar ee xanuunsan baan eedo u ahay, walaalkay baa dhalay. Gabadhan xanuunkeeda wuxuu ka bilaawday jab, garabkay ka jabtay, waa la kabay. Mar labaad bay jabtay, waa la kabay. Jabista labaad bararkii xanuunkii suu u bilowday ilaa hadda waqtiginuu soo gaaray heer wuxuu joogaa gacanta ay dhisto ay bolosho, waxbana waa lagaga qaban layahay isbitaalka Gaaris. Muslimiinta dhammaan dadka walaalahay ah waxaan ka codsanaynaa wixii noo gargaari kara iyo wixii wax nagu tari karo inayna saacideeyaan ayna garab qabtaan. Xanuunkii in gabadhi meel kale loo qaado si ay daawo ku heshaan la rabo. Anagana tabar ma hayno, dadkii dhala xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolihiina way ka dhamaadeen, abaartii waa ka dhamaysay, ari unbay dhaqan jireen, arigana wuu ka dhamaaday. Ninkii wax noo geli karo oo walaal oo muslimiin waxaan ka codsanaynaa si naxariis ku jirto oo muslimnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto inay noo saacideeyaan ayna garab qabtaan oy gabadhi nagu saacideeyaan ayaan codsanaynaa.
Gabadha ayaydeed baan ahay. 9 bilood bay nabarkan qabtaa, shanta baa laga soo qaaday. Ilaahay muslimiinta Soomaalida muslimiinta yaan rabnaa caawis. Isbitaal baan keennay, baadiyaa laga intaa tabar xumo unbaa lala keeni waayey. Muslimiintaan rabnaa inayna caawiso. Isbitaalkiina hadda wax kumana uu nooga qabto waan garan laana, wuxuu ka qaban karaba Ilaahay unbaa wax qaban karaa. Muslimiintaan rabnaa inayna.